Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka aan walaalanahay ee Jabuuti oo maanta hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo laga soo saaray warmurtiyeed, xilli Puntland ay diiday qaar ka mid a qodobada shirkaasi laga soo saaray. Wafdigu hogaaminayay wasiirka difaaca Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeega, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkeegaba aad ku daawateen, madaxweynaha dalka aan walaalnahay ee Jabuuti ayaa maanta hortegay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana khudbad dardaaran ah u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka.
Dowladdu salkeeda ugu weyn ee ugu horeeyay waxa weeyaan ururka dadka matalaya waxalla waxa uu dalku ka kooban yahay. Ummad intii matalaysay baa halkan fadhida oo magacooga ku hadlaysa, danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkeynaysa, ku dadaalaysay waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay. Waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, darajada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku jiraa maanta, wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan nii sheegay. Maxaa yeelay legislator haddaad tahay oo aad xeer dejiye tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya. Haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya. Sidaa daraaddeed maanta waxaan isleeyahay dhowrka kelimadoodeen doonayo inaan ka idhaahdo baarlamanka oo labadiisii aqal ay u dhan yihiin, inkasta oo sidii askarta layna soo kaxeeyey 9-kii aroornimo, annaga oo weli xaafadihii joogna, waan ka xumahay inaan idin raajino, maxaa yeelay abwaanadii iyo culimmadii afka Soomaaliga ayaan la joognay oo intaa inaad aan ka bixinno raalligelin aan ka bixinno baan doonaynaa. Innagana inaan igu raajinaana dooni maayo. Maantase waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weynna gelinaysa dalkeennii inuu intii acyaanta u ahaydee indhaha u ahaydee matalaysana inay maanta halkani joogaan, oon annaguna fursad u helnay inaan wax isnidhaahno ama fariin aan sidno aan tabinno, oo nin waliba xilkiisa uu qaato. Waddankuna maanta maalinuu idinka baahiba yahay ma jiro. Haddii aad u shaqaadataan oo inagu dhaqaaqdaan, dadku ina eeganayaa, iftiin baad u tihiin. Idinka iyaa hoggaamin kara.
Maantana sharaftiisii waddanka u soo celisa, maxaa yeelay waddan idiloo xidhan oo dibad u bixi karin, isaguna loo iman karin, wax loo dulqaata maaha. Dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waan gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba. Looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doono tagayo, uu soo noqonayo, shaqo tagayo, uu reerkiisii ku soo hoyanayo, isagoo garanaya inay qaanuun iyo dowlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin.
Shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah, xilli Puntland ay diiday qaar ka mid ah qodobadaasi warmurtiyeedka lagu soo saaray. Shirkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo dowladda uu uga socday magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankooda ugu dooday ajandayaasha kale ah asteenta awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hanaanka federaaleynta garsoorka, iyo sidoo kale in arinta abaaraha oo shirka qeybihii dambe lagu soo hadal qaaday. Madaxda shirkaas ka qaybgalaysay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu soo jeediyey uuna bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay si xoogan ugu socday gobolada dhexe iyo Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuuna madaxweynaha si gaar ugu ammaanay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu diiday ama kasoo horjeestay qodobada shirka isigoona aana saxiixin. Siciid Deni ayaa waxa uu ku dooday in Puntland aysan ka qayb ahayn shirka waxyaabaha kasoo baxay, wuxuuna ka diday sida wararka qaar ay sheegayaan arrinta garsoorka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in loo baahan yahay in garsoorka wax badan laga qabto. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si aada uga hadashay hanaanka federaaleynta ee garsoorka, wuxuuna madaxweyne Siciid Cabdulaahi diiday arrintaas in dowladda dhexe ay ku ekaato kuwa madaxda maamul goboleedka, kuwa madaxda maamul goboleedyadana garsoorkeeda loo madax banaaneeyo. Haddaba qodobada kasoo baxay shirka: kow, iyadoo la tixraacayo qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaran ee Oktoobar 31-kii 2022-kii, golahu waxa uu ka hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Marka laga reebo Puntland oo aragtideeda ku aadan qodobka koowaad iyo labaad kasoo gudbin doonta gadaal, ayaa lagu soo qoray war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Golahu marka laga reebo Puntland waxa uu saxiixay heshiiska siyaasadeed ee hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo laysku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ee garsoorka, asteynta awoodaha heerka dowladda. Golahu marka laga reebo Puntland wuxuu isku raacay oona saxiixay heshiiska siyaasadeed ee awoodaha heer federaal, kuwaas oo kale ah awoodda gaarka ee federaalka iyo awoodda gaarka ah ee dowlad goboleedka, iyo kuwa sida gaarka ay u wadaagayaan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Golaha wadatashiga qaran muddada uu shirka socday waxaa la bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda wado. Sidoo kale golaha waxa uu mar kale isla qaatay ciribtirka kooxda Al-Shabaab, arrinta dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka. Golahu wuxuu isla saxiixay islana qaatay inuu magacaabo guddi farsamo oo hor 10-ka Janaayo 2023-ka, si guddigaas ay u diyaariyaan talooyin la xiriira sidii dalka looga dhaqangelin lahaa doorasho albeegeeda uu casri yahay. Iyo ugu dambeyn golahu wuxuu si gaar ah u falaqeeyey dhacdadii Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golahuna wuxuu ka tacsiiyey dadkii halkaas ku dhintay iyo dadka dhaawacyada kasoo gaaray. Golahu wuxuu adkeeyey in la ilaaliyo sareynta sharciga, islamarkaana loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland ayaa xilligan waxay u muuqataa mid wax tabanayso, waxayna sheegtay in qodobada qaar ee aragti iyo saxiix aysan ku lahayn ee gadaal tala kasoo bixinayso. Waxay kaloo sheegtay in qodobada shirka lagu hadlayay ee iyada si gaara ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay iskaga arkayaan.
Wasiirka difaaca dowladda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aadan Barre Ducaale ayaa ka qeybgalayay munaasabadda daafurta xarunta Akadeemiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga.
Sida warkan ay ku faahfaahinayso Fartuun Cali.
Wasiirka Difaaca Dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Safarka Wasiir Aadan Barre Ducaale kusoo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la xiriira ka qaybgalka munaasabadda daahfurka xarunta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, taas oo haatan ka socota gudaha caasimadda. Waxaana maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Wasiirka waxa uu ka qaybgeli doonaa xafladda furitaanka ee Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, ayuu yiri Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo gudaha dalka kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Kenya. Munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo labaduba si wadajir ah maanta xariga uga jari doona xaruntaasi. Aadan Barre Ducaale oo khudbad ka jeediyay xafladda ayaa xusay in ay muhiim tahay lana weyneeyo lana sharfo afka Soomaaliga. Maanta waxaa noogu yeerteen inaan sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiya waxa aad noo bixiseen Soomaali Sujuu, ayuu yiri wasiirka difaaca Kenya. Sidoo kale waxa uu munaasabadda ka ballan qaaday in dowladda cusub ee Kenya ay si wanaagsan ula shaqeyn doonto dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay hore Kenya u garab istaagtay madaxweynaha dowladda federaalka, wayna sii wadaysaa dadaalka iyo garab istaageeda. Anaga garab ayaan nahay natirsada dowladda cusub ee hadda ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta, ayuu sii raaciyay. Kenya ayaa ka mid ah dalalka deriska ah, waxayna haatan Soomaaliya la leedahay xiriir diblomaasiyadeed kaas oo isbeddel weyn ku yimid kadib 15-kii May oo dib loo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana sidoo kale ciidamo ka joogaan Soomaaliya.
Banaanbaxyo dad lagu dilay ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka banaanbaxa dhigaya oo aada u caraysnaa ayaana waxa ay magaalada Baydhabo maanta gelisay markii saddexaad oo banaanbaxyo aada u xoogani ay ka dhaceen, xilli maanta la tilmaamay in dhiig badani uu ku daatay banaanbaxyadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan maalintii saddexaad, halkaas oo weli dibadbaxyo xoogan ay ka socdaan, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa cabasho ka ah dilal qorsheysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyadoona marxuun caan ahaa halkaas lagu dilay. Waxaa sidoo kale dil qorsheysan oo ka dhacay magaalada Laascaano, iyadoona dadweynaha ay arrinkaas ay aada ugu banaanbaxeen islamarkaana ay ka dhiidhiyeen. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa xiray goobaha meheradaha ganacsi, isku socodka dadkii gaadiidkan iyagoo joojiyey. Waxaana magaalada Laascaano xilligan laga dareemayaa cabsi xoogan, islamarkaana dadka banaanbaxayaasha ayaa waxa ay burbur xoogle u geysteen shirkadda Telesom oo halkaas ku taala. Banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa waxaa ciidamada Somaliland ee rasaas ay ku fureen ku dhintay in ka badan shan ruux, halka tareenkaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidamada booliiska ee Laascaano ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalka halkaas ka dhacay ee ciidamada ay ka xun yihiin, islamarkaana ciddii wax ku gaartayna ee dowladda Somaliland ay ka garaabayso. Waxaana madaxda iyo saraakiisha xilligan talada haya ay sheegeen in Laascaano xilligan aysan u baahnayn colaad iyo iska hor imaad, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in nabad la qaato. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in shacabkiisu uu ku daran yahay, islamarkaana uu ka xun yahay dilalka ka dhacay magaalada, isagoona sheegay in ciidamada booliiska looga dambeeya arrintan, baaritaana lagu hayo dadkii dilalka qorshaysna ka geystay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in qalalaasaha Laascaano ka jira xilligan aanan loo baahnayn, islamarkaana dalka islamarkaana loo baahan yahay in walaalnimada iyo dowladnimada la dhoorto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir jira saacadihii lasoo dhaafay qabtay ayaa waxa uu banaanbaxa Laascaanood ka socda uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, wuxuuna Muuse Biixi sheegay in loo baahan yahay in dagaalkan si shuruud la-aana loo joojiyo. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen inay ku dadaalayaan dibadbaxyadan iyo dagaaladan kusoo noqnoqday magaalada Laascaano, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Laascaano. Waxayna sheegeen in falkan ciddii geysatay ee ilaa iyo hadda ay booliiska ay ku guda jiraan, islamarkaana loo baahan yahay in booliiska baaritaanada ilaa ay kasoo dhammeynayaan loo daayo.
Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay xayiraadii ka qaaday xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray dalkaasi. Tallaabadan ayaana imaatay kadib markii hay-adda caafimaadka xoolaha ay soo saartay go-aano rasmiya oo ku aadan badqabka xoolaha Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga ayaa shaaca laga qaaday inay xayiraadii ka qaaday xoolaha Soomaaliya oo muddo aan markaasi loo dhoofin dalkaasi Sacuudiga. Hay-adda guud ee cuntada iyo daawooyinka ee dalkaasi Sacuudiga ayaa soo saartay go-aan farxad geliyey ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan in xayiraadii laga qaaday hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wargeyska Cukaan ee kasoo baxa dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa uu ogaaday in soona daabacay xogta ku aadan in shaaca laga qaaday in la fasaxay hilibka iyo xoolaha geela, looda, idaha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hilibka ee laga keeni jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay timid iyada oo la tixgelinayo qoraal ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka xoolaha si loo qaado xayiraadii xoolaha Soomaaliya saarnayd. Dhanka kale, rugta midowda ganacsiga ee dalka Sacuudiga ayaa bilowday in ay wareegto ku kala diraan rugaha ganacsiga iyo sidoo kale macaamiisha kale ee ay qusayso si loo wargeliyo in xayiraadii laga qaaday Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli dowladda Sacuudiga ay muddo hakad gelisay xoolo aada u tiro badnaa oo ido iyo geel u badnaa oo laga dhoofin jiray gudaha Soomaaliya, islamarkaana dalka Sacuudiga la geyn jiray hakad la geliyey, iyadoona haatan la tilmaamay in dowladda Sacuudigu ay si rasmi ah u qaaday xayiraadaasi saarnayd xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray dalkaasi Sacuudiga. Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waanaga intahay. Nabadgelyo.